Cali Guudlaawe oo muddo sanada kadib awood ku tagaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay magaalada, cabsi badan oo jirta reer Beledweyne oo haatan awood lagu muquuninayo, doorashada oo lagu heshiiyey in la boobo. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad maanta ku daawan doontaan muuqaalkan, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina la wadaaga, sii faafiya muuqaalka. Hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saacadaha soo aadan tegi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa horay dhowr jeer dib u dhac ugu yimid sababo la xiriiray kacdoona looga soo horjeeday imaatankiisa oo ka dhacay in badan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wadooyinka magaalada, gaar ahaan waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarunta ciidamada Lamagalaay, ayaa waxaa xiray ciidamo isugu jira Gorgor iyo kuwa booliiska Harmacad, waxaana la diidayaa in la isticmaalo. Guudlaawe oo tan iyo doorashadiisii aan cagta dhigin magaalada Beledweyne ayaa haatan xal u arkay in awood uu halkaa ku tago, isagoo adeegsanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan halkaasi ka dejisay ee dooda badan dhaliyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhowaan lagu dhawaaqi doono kuraasta taalla gobolka Hiiraan, iyadoo ay musharaxiin u yihiin kuraastaas siyaasiyiinta qaar oo ay wadato Villa Soomaaliya. Waxaana la isku aadiyey wakhtigan doorashada iyo tegidda Guudlaawe ee halkaa, iyadoo la xusayo in ujeeddo gooniya laga leeyahay. Dhanka kale, Jenaraal Xuud oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uuna ka digay booqashada madaxweynaha Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, isagoo xusay in dhibaato badan ay arrinkaasi ka dhalan karto. Tani ayaa u muuqata mid qasab iyo awood ah, marba haddii shacabka halkaa ku dhaqan ay si cad u diideen in Guudlaawe uu tago, walow haatan xalka loo arkay in awood loo adeegsado. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan cusub ay saameyn ku yeesheen guud ahaan magaalada iyo shacabka halkaa ku dhaqan. Cali Guudlaawe inuu tago magaalada Beledweyne oo muddo sanad ah uusan cagta dhigin ayaa la sheegay in ay kaga dhigan tahay wax weyn, isagoo doonaya in uu fuliyo damaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in loo soo saaro xildhibaano badan, kuwa oo u codeynaya madaxweyne Farmaajo oo haatan ku howlan in mar kale uu dib u soo laabto. Waxay haatan ku howlan tahay Villa Soomaaliya sidii ay u caawin lahayd Guudlaawe oo muddo sanad ah arrinka uu ku cakirnaa, balse haatan u muuqda mid gaaray hadafkiisa, kadib markii ay ciidamo badan halkaasi ku daabushay, kuwa oo loo qorsheeyey in Guudlaawe tegiddiisa ay ka saacidaan. Waxaa kaloo la sheegay in la doonayo in boob lagu sameeyo kuraasta taal gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa la sheegay in loo adeegsan doono in lagu boobo doorashada halkaa ka dhici doonta. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhahaa guruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina cudoon. Mar kale nabadgelya saaxiibayaal.